Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiin ba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegaystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doonaa anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Dhinacayga midig waxaa fadhiya nabadoon Khaliif Aadan Ciise oo ku magac dheer Nabadoon Kaneeco. Waxaan ka wareysan doonaa nabadoonka toddobaadkan gudihiisa ayaa duleedka degmada Caabud Waaq, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Shiilmadow, ayaa waxaa lagu qabtay hub si sharci darra ah uga soo galay dhinaca Etoobiya, islamarkaasina ku socday gudaha dalka Soomaaliya. Hubkaasi oo ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka, islamarkaasina ah dadka shacabka ama xoolo dhaqatada ah. Waxaan wax ka weydiin doonaa nabadoonka bal xaaladaas isagoo u arka. Nabadoon, kusoo dhawo TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaala, waad mahadsan tahay. 14-kiiyo boqolka waan ku salaamaya, waan kuu mahad celinayaa. Idaacadda layga fiirsanayo iyo midaad adigu codka iga duubaysidba way mahadsan yihiin. Meeshaas horta walaala waxaa ka dhacay tuulo la yihahda Shiilmadow oo Cawda ku jirto wax yar adigu ilaa 10 kilomitr ayaa horta dhibkaasu ka dhacay. Horta dhibkaasu waxaan leenahay wixii ku dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, nabadoon. Haddaan wax kaa weydiino bal hubkan sida uu kusoo galay gudaha dalka Soomaaliya iyo meesha u socday, haddaad wax ka og tahay iyo cidda qabsatay.
Walaalow, hubkaas sida annagu aanu aad iyo aad iyo dadku waxay ku badinahayaanba, hubkaasu dad ganacsata ayaa iskale baa la leeyahay. Hubkaas dad ganacsataa oo kolle sida la sheegayo shaati dowladeed ku waday ayaa hubkaas iskale baa la leeyahay. Marka haddii la yidhahdo shaati dowladeed kama marsana, macnaha dowladduna waa og tahay, macnaha saxiix madaxweyne waa og yahay, dad dowladda kamiduna way og yihiin. Marka ganacsato ka agdhow dowladda oo isla shaqeeyaan baa hubkaas sida aad iyo aad dadweynuhu maanta Soomaaliya qof kasta waa siyaasi, ilmaha xal dhashay waa siyaasi, odaygu waa siyaasi, gabadhu waa siyaasi, meel kasta idaacad iyo camera taagan. Marka hubkaas dad ganacsataa oo dowladda ka agdhow oo shaati dowladeed watay baa hubkaas gudbinahayay, ayagaana maaragtaa lagu xaglinahaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, nabadoon. Haddii aan wax kaa weydiino, hubkaas yaa qabsaday, yaase laga qabsada?
Horta walaalle, hubka waxaa weeye horta dad shacabahoo maleesiyaan ah iyo dad askara inta oo Caawuda qagaarkeeda joogay. Dadka Caawuda qagaarkeeda joogay dadku waxay ku leeyihiin waa shacab. Shacab Caawuda askar baa joogta, boolis baa jooga, nabad sugid baa joogta, dowladdii barkeed baa jooga. Caawudaq wasiiray leedahay, wax kastay leedahay, dowladdii bar baa jooga. Marka in la yidhaahdo hubkaas, dee hubkaas Caawudaq baa qaara waa leedahay walaal, dowladda Caawudaq waa ka mid. In gabigeedaba la yidhaahdo waxaa xaaraana hubkaas shacab baa boobay iyo Malaysiya boobtay iyo saasaa boobay, anugu ma dhahayo. Hubkaas baaqaara Caawudaq baa lagu xareeyey. Dowladdu Caawudaq waa joogtaa, ayadaa ammaankeeda iyo wejiga hubkaas ayadaa joogta walaal. Waxaa weeye dowladdu Caawudaq way joogtaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo lasma dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay dhinaca arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda marka laga fiiriyo dowladdiisa?
Walaalow, waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta dalqa looma gurguurtay tidhahdaa dadku. Xasan Sheekh horta qabiilooyinka oo dhan buu hubeeyey, qabiilooyinka Soomaaliya oo dhan maanta wuu hubeeyey, hub buuna gacanta u gashay dhammaantood. Qabiil uusan Xasan Sheekh humayn iyo meel aan dagaal ka socon oo Ilaahay abuurtay malaha. Layla kasiya waad arkaysa, Sacad hadeer, Dir iyo Mareexaan waad arkaysay, Garra iyo Jiidda waad arkaysay, Xawaadle iyo Abgaal waad arkaysay, Xawaadle dhexdiisa waad arkaysay. Hubkii markuu dadka shacabkaa gacanta u galay, walaalo, qolo kasta difaacna waa iskugu jirtaa, waana la isku laynaya. Hubkii marka la qaybshay oo sidaas dowladdu ay u qaybisay ayaa wuxuu keenahayaa dhibkii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, nabadoon. Maxaad kula dardaarmaysaa dadkaas shacabka oo gacantiisa uu galay iyo dhammaan dowladda?
Anigu dad shacabuhu gacanta u galay maba ku dhahayaba. Hubkaas Caawudaaq dowladdu waa joogtaa, saraakiil waa joogaa, nabad sugid way joogtaa, boolis waa joogaa, dowladda Galmudug way joogtaa, waa Galmudug bay ka tirsan tahay Caabudwaaq. Hubkaas marka ayagaa waxaa laga rabaa inay dadka ka xakameeyaan, ayagaa waxaa laga rabaa inay xeryo ku aruuriyaan, inay ka xakameeyaan, inay ogaadaan. Soo waxa fahantay maa? Sidaas weeye walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dowladda federaalka maxaa kula dardaarmaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda ilaa iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda?
Dowladda waxaan leeyahay horta caalamka markii saas oo kale shacabkii, shacabkeeda iyo dowladdii iyo ammaankii.
Iyo wax walba ay isugu wareeraan, sida dadku meel walba shaha loogu cabayo ama laga sheekaysanayo, hadday dibadda tahay iyo hadday meel walba ay tahay. Waxaa fiican dowladdu haddii ay shacabkeedii iyo dowladdii iyo nidaamkiiba ay kala toosin weyday ama ay kala hanan weyday, hadda walaalow, dowlad sida lagu yaqaana waa taqaanaa. Dowladdaas waxaa u fiican baarlamaankeedu inuu iscasilo, wasiiradeedu inay iscasilaan, madaxweynaheedu inuu iscasilo, inay dhahaan waa ku fashilanay sidaan wax u wadnay. Sidaas baa u fiican una karaamo fiican.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa geeskayga midig fadhiyo oo barnaamijka aanu ka wareysanaynay Nabadoon Kaneeco. Intaan dib dambe ugu kulmi doono, waa Ismaaciil Jubba oo idinla sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulan.